Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay.
Kaarta yarayaal Diirata Jadiid waxay islahaayeen qabiil ku awrkacsada, balse xaaladdu marankan waa ay ku soo xumaatay. Xilligan waxaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ku shirsan xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kulankan ka weheliya taliyaal ciidan uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Maxamuud Macalim Koronto iyo sidoo kale markaasi siyaasiyiin waaweyn oo dalka taliyaal iyo jenaraalaba kasoo noqday oo ka tirsan aqalka sare uu ka mid yahay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qabdi. Fariintii ugu cuslayd ayaa xilligan loo diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Dariiqta Jadiid. Hal arrin ayaase jirta. Halka arrin ee jirta waxay ahayd in markaasi ay dhahaan waa sadbursibaa meesha lagu joogay, mataqaanaayey madaxweynuhu ma shaqayn jirin, dastuurkan qolaa qoratay, qolo gaaraa qoratay, iyagoo raba inay ku awrkacsadaan. Hadalladaasna waa isagii Fiqi oo wasiir dhan oo dowladda federaalka Soomaaliya sida oday dhaqameedkii u hadlayay oo lahaa: "Sheekh Shariifow, maxaad Gorowa u aaday? Mataqaanaaye nin weyn oo odaya oo aan annaga naga tirsan inuu saas u dhaqmaya maanaan ogeyn, kaalay wax nala boob." Balse Sheekh Shariif waa nin sharaf iyo karaamo leh oo culammada Soomaaliyeed ka tirsan, idinkulama jiru yiri waxaad xoqonaysaan iyo shaatiyada aad tolanaysaan, shacabka Soomaaliyeedna baana deeqeen, nama deeqo qabiil iyo mataqaanaa in reer lagu awrkacsado, taas oo keentay in mucaaradadii ugu adkeyd abid ay la kulmaan. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladaha oo xilligan adkaaday iyo kooxda Damuljadiid oo qarka u saaran wixii ay samaysanayeen inay markaasi ka laabtaan. Maamul goboleedii Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland dhammaantoodba kama aysan hadlin, mana aysan soo dhaweyn waxa la sheegayo. Puntland oo go-aanadii soo saardhay waxaa la arkay Madaale oo kursiga ka baqaya in laga qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir oo taageersan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan, YouTube-kana kusoo birtaan. War badan idinku daalimayo. Waa kana Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo markaasi dharbaaxa kulul ku dhuftay kooxda Diirata Jadiid. Waa xildhibaan iyo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaan Dhaban Cad oo isaguna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadii oday ugu weynaa aqalka hoose iyo aqalka sare waa senator Gaagaab iyo sidoo kale xildhibaan Dhaban Cad. Labaduna waxay dhaheen: "War Soomaaliya, dib ha la isugu yimaado, dalka ha la badbaadiyo." Waxaana xigi doontaa haddii ay kusii socdaan damacooda guracan in dowlad lagu dhiso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xildhibaanada mataqaana ay madaxweyne soo doortaan, dastuurkii hore ee dalka lagu sii shaqeeyo, waxa ay xoqxoqdeenna ay la soo dhaafi waayaan Villa Soomaaliya. Bal aynu wada daawano.
Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa. Arrinta ah meeshaan dastuurka la keenay ee hadda la akhrinayo ee la rabo in la ansixiyo ma wato dariiqii sax ahaa oo Soomaaliya shalay ku heshiisay, waa baalmarsan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay annaga inaan ka darna maa ka dari mayno baarlamaankii federaalka Soomaaliyeedow oo halkaan fadhiyo maantay dastuurka ansaxayow, yacni inaan ka darno ma ahan. Waxaan heshiiska ku ahayn haddaan ka leexanno oo aan loo dhammayn, iyadoon loo dhammayn haddaan ka leexanno, wixii aan dhigno ma shaqaynayaan. Meesha aan joognay kasii xum waa hoosaan kasii aadaynaa. Waxaan marka ku talinayaa arrinta siyaasadda ciddii lahaydna in looga dambeeyo loo daayo, oo ay awalba dastuurku tilmaamayo waxaa ahaa waa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Soomaali oo dhan baa u dhammayd, Ingiriiska lagu ansixiyey, meel walboo Soomaali joogtaa la geeyey. Adigu balkaalay aan kula qaadanay, naga dhaadhici waxaad rabtid inaad tolatid ama waxaad rabtid inaad badashid, bal Soomaali inta u yeedhi ka dhaadhici waxa adiga aad rabtid inaad samaysaa. Waxa Ismaaciil Cumar Geelle idinku soo aqriyey oo xaqiiqo ah. Arrinta kale yaab kale waxa weeye inuu socdo.
Ay hirgeliyeen mashruuc ay ku burburinayaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mashruucaasna dowladda Imaaraadka gadaal ka riixaysa. Xasan baa qaatay, saraakiil nooma loona oo askar nooma noola. Waxaana qorshuhu yahay in Imaaraadka uu Soomaaliya keeno 3000 oo calooshooda shaqaystayaal ah. Soomaali ma ahan, ciidankii Soomaaliyeed oo dhan waa la burburiyey, kuwaas oo uu rabo inuu ka hirgeliyo Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya. Qaabku Yeman uga hirgeliyey ayuu rabaa inuu uga hirgeliyo Soomaaliya. Xilligan hadda Yeman mashruucaas uu ka socdaa, Soomaalida ciidankeediina la kala diro, qaybna la laayo, qaybna la shirqoolo. Waaba tanba saraakiishii la laayay. Wax ka yar dhowr bilood oo uu dagaalku socdo waxaa la dilay 20 sargaal oo muhiim u ah, oo kan ugu daraajada sarre ugu hooseeya uu yahay gaashaanla dhexe. Inta kale waa wada jenaraallo, waa odayaal ciidamada xoogga dalka kusoo jiray muddo dheer, waa dhalinyaradii firfircooneyd ee hadda dugsiyada sare ka baxday ee khibradda ciidan lahayd. Kulli waa la xasuuqay. Qorshahaasna Xasan baa qaatay, mashruucaasna Mahad Salaad baa fulinaya. Ninkii gadaal ka riixaya ee kontraktiga bixinayana waa Imaaraadka. Qorshuhuna waa in ciidamada Soomaaliyeed ay burburaan, intii lasoo yegeliyay lagu kala guuro, calooshoodu shaqaystayaal Imaaraad ahna la keeno gudaha Soomaaliya. Haddaba dhammaanba xildhibaanada kala duwan ee labada aqal ee baarlamanku way shirayaan. Gorowa mucaaradkii waa isqaybiyey, siyaasad bay la yimaadeen. Qayb Gorowa joogta iyo qayb Xamar joogta. Qaybta Xamar joogtaana saameyn badan leh. Madaxweynihii laba madaxweynaha jooga, Farmaajo iyo Sheekh Shariif, taliyaal ciidan baa jooga. Qorshuhuna wuxuu yahay maalinta Xasan uu ku dhawaaqay in dastuurka uu talanayo ama shaatiga uu talanayo uu saxiixdo, in la dhaho: "Madaxweyne, wixii Soomaali ku heshiisay adaa ka baxay. Soomaali doorasho cusub bay qabsanaysaa, caasimadii bay ku qabsanaysaa." Hadduu weerar soo qaadana la iska dhiciyo. Waa intaas weeye. Musharaxiin cusub istartamaan, madaxweyne cusub la doorto, isaguna meesha uu ku shaqaynayo uu la aado wuxuu xorxariiqday. Waa intaas. Waayo dastuur baa lagu heshiiyey 15-kii May. Wuxuu kitaab jaamaca ku maray inuu ilaalinayo danta dalka iyo dastuurka. Intiiba waa uu ka baxay. Waxuu isagu raba inuu malmaluuqduuna la yimaaday. Waana waxa Soomaaliya la isku hayo. Soomaalidu hal laba cadow bay lahayn: waa wadamo shisheeye oo duulaan nugu ah oo khayraadkeenna iyo manaafacaadkeenna u socda, iyo kooxda dhiig miiratada ee Al-Shabaab. Intaba lama dagaalsana. Wuxuu duulaan ku yahay Soomaalidii heshiiska ahayd ee hadda la boogadhayayay ee 30-ka sane islaynaysay in uu sii kala tiftifo. Waana midda keentay in Puntland ay dhahaan: "Annagu gooni baan isu taagaynaa, Xamar waanu ku daalnay, 20 sanaan kharash iyo dhaqaale wax walba nooga baxay, waana ka tashanaynaa." Waa intaas wey. Waxa ay wadaan ama ay ka shaqaynayaan waxaas wey. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Ilaahay xaalkeeda waa ogyahay, guul baan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay yaan la idan ku awrkacsan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay dowladnimada idinkaa wax ku ah. Haddii maanta laidinka dhex baxo, balaayo dhan baa idinku hoos imaanaysa. Argagixisooy, tuugoy, mooryaanay, waxa ay Xamar wax noqotay inta dowladnimadu ay ka shaqaynayso. Adkaysta nidaamka dowladnimada aan leeyahay, dalkana hala badbaadiyo. Aad baan idiin salaamaya.